Hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaa idin tusi doonaa habka loo sameeyo daily iyo intraday bias iyo sida narrative ahaan marketka loo aqriyo. So marka u baahannahay inaan marketka biaska aan fahano, waxaan u baahanaa sidoo kale narrative ahaan marketka inaan fahano. So marka saddexdan su-aal loo baahan yahay inaan ka jawaabno. Saddexdan su-aal: what and why and when. What marketka waxa sameynayo, sababta iyo when. So marka narrative waa maxay? Waa narrative is understanding of market, waa fahamka algorithm of understanding of marketka, what algorithm will do, waxa marketka sameynayo, why it will do it, sababta uu sameynayo, and when it will do it, iyo waqtiga sameynayso. So marka saddexdan su-aal marka ka jawaabno, why, what and when, kadib waxaan fahmi karnaa narrative ahaan marketka meesha u socdo iyo biaska. So marka inta badan ICT studentska sababaha istaraatiijiyadda markay bartaan kadib yani sidabyada qaar ugu failgaroobaan waxaa kamid ah mays fahamsanan waxa marketka narrative laga wado iyo biaskan sidoo kale ayagana ma sameyn karaan. So marka maanta arday fara badan aan arkay su-aalahooda, inta badan dhibaatada jirta waxay tahay waxay ka haystaa biaska ama narrative-ka. Sidoo kale haddii marka cashirkan maanta duubaya fahamtid, wuxuu kaa faa'iidi doonaa in istaraatiijiyadda yani win highgeeda oo kor aado. Laakiin waxaan ka codsanaya inta badan inaad backtest badan ku sameysaan, inaad marketka yani isku daydaan inaad waqti walba yani backtest badan ku sameysid. So marka let's go and let's do it. So marka su-aasha koowaad oo ah what algorithm will do it next, maxay algorithm sameyn doontaa, sababta u sameynayso iyo waqtiga sameynayso. Saddexdan su-aal marka ka jawaabtid, entrygeena heshid marketka is very very easy. So marka hore maadaama daily biaska aan rabno, waxaan kusoo bilaabanayna marketkana daily. So dailyga markaan rabno inaan imaano, waxaan u baahannahay inaan ogaano marketka wuxuu sameynayo. So let's see here. Meeshaan maxaan kaga jeednaa? Meeshaan waxaa ka dhacay marketka, meeshaan waxaa ka qaatay liquidity, soma? And there is here and this area marketka muxuu ka sameeyey? Liquidity. So marka let's take it here. Liquidity meesha marketka laga qaatay. Let's come to H1. H1 inaan imaanaynaa. H1 markaan imaano, waxaan ognahay in marketka important low oo lowgan ah in liquidity marketka oo ka qaatay. Maadaama liquidity meesha marketka ka qaatay, waxaan u baahannahay inaan ogaano narrativeka marketka. Biaska waxaan iska ognahay sida caadiga in marketka down uu socdo, laakiin marka u baahan tahay intraday bias waa inaa hoos imaadaa. Number one su-aasha isweydiinaysa waxay tahay marketka muxuu sameeyay halkan, muxuu ka sameeyey meeshan areadan lowgan liquidity laga qaatay. Maadaama areadan liquidity laga qaatay, let's go to 15 minutes. 15 minutes imaanaynaa. Okay, sida caadiga markaa ognahay, haddii areadan casaanka liquidity market ka qaatay, markuu liquidity meesha marketka ka qaato, another here, another low is here, marketka muxuu socdaa? Down ayuu u socdaa. So marka waxaan rabnaa inaan ogaado marketka ma down uu sii soconayaa mase yani kor oo sii aadaya. Su-aasha labaad isweydiinaysa maxay tahay? Marka marketka muxuu ixtiraamayaa? Bearish order blocks, bearish fair value gap, all these things ma ixtiraamaya mase disrespect ku sameynaya oo ma ixtiraamaya? Okay, let's go here. Here maxaa kaga jeednaa? This is order block. Muxuu sameeyey marketka? Muusan ixtiraamin. Calaamadan blue madow nooga dhig. Order blocka marketka lama isticmaalin, disrespect ku sameeyey. Here maxaa ku haysanaa? Another fair value gap, soo ma? In this area fair value gap, marketka muxuu ku sameeyey? Disrespect. Okay, disrespect maxaan kala jeednaa? Muusan ixtiraamin, waa looga socday. Another here order block meeshaan ku jeednaa disrespect. So marka marketkan sida caadiga waxaa noo cadaanayso in maadaama liquidity meesha laga qaato, marketka uu u baahan yahay in uu kor aado. Sababta maxay tahay? Sababta ku ogaana iskama gelin marketka. Maxaa fiirinay? Order blockan marketka lama celin, kora loo ixtiraam la ixtiraamin, kora loo jabsaday, fair value gap kora loo jabsaday. Haddii keliya ka waran aan ku dhaho fair value gap, maadaama inta noo tahay entry, inta gala stop losskii xagga dhigana, ma shaqaynayso. Marka hore waa inaad fahamsan tahay marketka waxuu sameynayo. So marka meeshan liquidity market ka qaatay, kadibna disrespect wuxuu ku sameynayaa bearish order blocks, bearish fair value gap, all those things. Maadaama marka intaa ogaanay, waxaan u baahannahay marka inaan fahamno halkan calaamadan nooga gaabi. Okay, let's come to 15 minutes. Maxaan joognaa? 15 minutes. Maadaama 15 minutes joogno, inta maxaa ku haysanaa in this area? Waa maxay calaamadan casaan nooga dhig? This is maxaa lagu magacaabaa inta? Waa equal high, soo ma? Ka korna maxaa kaga jeednaa? And there is very value gap. So maadaama marketkan liquidity hoos la qaatay, disrespect oo ku sameynayo bearish order blocks, Meesha maxaan ku jeedinaa? Engineered liquidity. Engineered liquidity maxaa lala jeedaa? Equal highs or those things, lows haddii isku dhow yihiin. Okay, let's do it here. Waxaa jira marketka waxaa la dhaho low resistance liquidity high iyo high resistance. So marka low resistance maxaa loola jeedaa? Haddii marketka saan uu yahay, let's do it here, and then this highest kan marketka isku dhadhow maxaa loo yaqaanaa? Engineered liquidity ama low resistance liquidity run. Maadaama marka inta badan dadka isticmaalo, dadkan isticmaalo, maxaa la dhahaa, traderska ama ha noqoto yani trend line or those things, meesha maxay u yaqaanaan? Waa high resistance, yani meel resistance aad u xoogan oo market inta badan ay ka galaan. So marka maadaama meeshan ay tahay, marka aad isticmaalaysid ICT concept ama smart money concept, meeshan waa engineered liquidity. Inta badan marketka waxaa qasab ah inuu imaado marketka meeshana liquidity laga qaato. Fahmaysaa? Isla fahmay. So marka inta waa low risk liquidity run ama engineered liquidity. So marka inta badan trade halkan lagama galo. Sababtu maxay tahay? Market inta badan area uu kusoo laaban doonaa, liquidity uu ka qaadanaya. So marka waa in inta badan annaga muxuu noo yahay? Annaga target ayuu noo yahay. So marka in this area c equal highs meeshan kaga jeednaa. Meeshan waa maxay? Draw liquidity oo very very gap meeshan kaga jeednaa. And then marketka maxaa dhaca? Marka marketka halkaan soo laabtay. Waa maxay in this area? Engineered liquidity. See, engineered liquidity ka marketka meesha laga qaatay. Engineered liquidity waa isla qaraa, soo maahan? This is lowest kan fara badan market liquidity ka qaatay. Kadib muxuu sameeyey? Market goes up and then muxuu sameeyey? Structure-ka maxaa lagu sameeyey? Waa la jibiyey. Sidoo kale this order block disrespectna lagu sameeyey, sababtoo ah ilaa iyo muxuu tagay korkiisa, disrespectna lagu sameeyey. So marka sida caadiga waxaan ogaanaynaa in marketkan disrespect oo ku sameynayo anything oo bearish ah. Fahmaysaa? And then inta maxaa laga qaatay? Liquidity, engineered liquidity. And the market kalkaan imaayey, meeshan structure break aa dhacay. Meeshan maxaa kaga jeednaa? Waa fair value gap. So marka trade maxaa ka qaadanaysaa in this fair value gap, and then TP gaaga maxaa dhiganaysaa? Equal highs kan ama fair value gap kan. Marka su-aalihii aan isweydiinayna ma ka jawaabnay algorithm. So marka number one su-aasha isweydiinaysa waa maxay? Marketka muxuu sameynayaa? Meesha maxaa laga qaatay? Liquidity ayaa meesha liquidity ma laga qaatay. Maadaama meeshan liquidity laga qaatay, su-aasha koowaad oo ah what algorithm is doing? Algorithm maxay sameynaysaa? Liquidity meeshan ka qaadatay, kadibna disrespect ayaa waxay ku sameynaysaa any bearish order block ama bearish fair value gap. Okay, su-aasha labaad waxay tahay why? Sababtu waxay tahay marka hore marketka wuxuu ahaa bearish, algorithmka muxuu ahaa? Bearish ayuu ahaa. Hadda maxay isku bedeshay? Buy program ay isku bedeshay marketka. Sababta buy program marka hore maxay ahayd? Sell program oo marketka yani hoos u socday ilaa lowga muhiimka la qaatay. Lowga muhiimka marka la qaatay, marketka muxuu sameeyey? In disrespect ku sameeyo anything oo bearish order block ama bearish fair value gap ah. So marka sellki programka waxay isku bedeshay buy program. Marka goormay sameynaysaa? When? Sababta when sameynaysaa waa maxay? Intiisan lowgan intaan la qaadanin ka hor ayay sameynaysaa. Lowgan waa maxay marka? Waa lowgan is very important, sababtoo ah looma baahno lowgan in la qaato. Haddii marketka inta halkan imaado lowgan qaato, yacni buygan ma qaadan karin, sababtoo ah lowgan inta la qaadanin ka hor waa in kan la qaataa oo engineer liquidity-gan ama equal highs kan la qaataa. Sababto waa maxay? Marketka sell program u ahaa, hadda muxuu noqday? Buy program. Waxaan noqonayna saddex su'aal inaan ka jawaabnay. Okay, let's go. Entrygeena halkan ka qaadanaynaa long, and then stop loss keena halkan noo dhig, TP geenana areas noo dhig, 1 to 2. Okay, let's see. Okay, entryga noo furmay automatic. See, boom, si aan caadi ahayn ayuu marketka noogu tagay. Just yani 30 daqiiqo mise 45 daqiiqo in ka yar ayuu marketka TP noogu dhacay. Reasonka sababtun wax kale maahan. Marka hore waa inaad fahamsan tahay marketka. Saddexda su-aal aan isweydiino oo ah what algorithm is doing? Algorithm maxay samaynaysaa? Liquidity meeshaan ka qaadatay, kadibna disrespectna waxay ku samaysay any bearish stuff, any bearish PD arrays. Kadibna maxay samaysay? Sababta u samaynaysa maxay tahay? Sell program ahayd, maxay isku bedeshay? Buy program. Goormay samaynaysaa? Highgan inta la qaadanin ka hor waa inay ka qaadataa. Hadda marka algorithmka strategiyada maxay isku bedelaysaa? In automatically, maadaama area laga qaatay, halkan duu marketka celiyo, in automatically lowgan la imaan doono oo lowgan la qaadan doono, sababta shaqada halkan laga rabay oo buy programka ah waana dhamaatay. Haddii marka yani waa laga yaabaa inay kor usii socoto. Sababtu maxay tahay? Maxay isweydiinaysaa?
Order blockan marketka ma celinaya, kor ma u celinaya, mise disrespect ma ku sameynaya? Waxyaaba soo idila soo isweydiinaysaa. So marka scalperka waan isla fahnay.